Xusaska lagu weyneynayo Nebigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa jira qaar ka mid ah culimmada oo xusaskaasi si weyn uga soo horjeeda. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo xusaskaasi nebiga lagu weyneynayo si weyn u taageera, sannad kastana qabanqaabadeeda qayb libaaxla ku leh, ayaan weydiiyey bal waxa uu ka odhanayo culimmada diidan xuskaasi.
Waxa ma bannaana haddii la yidhaha waa in daliil sariixa, daliil cad, waa in la yidhaha aayaddaasaa diiday oo tiri mawliidka nebiga ha dhigina, ama xadiiskaasaa diiday oo yidhi mawliidka nebiga ha dhigina. Marka shay xaaraam la leeyahay, shay xaaraam iskama noqon karo. Ilaahay baa wax xaaraameeya iyo rasuulkiisa Maxameda. Daliil cad, xadiis cad oo saxiixa oo uu leeyahay nebigu mawliidkayga ma xusi kartaan ma hayaan. Aayad cad oy leeyihiin Ilaahay wuxuu yidhi mawliidka nebiga ha xusina ma hayaan. Bal dee intii kasoo horjeedkeeda, ilan shaygu haddii cidi shay la timaado, hadduu shaygaasi xaaraan yahay, wixii xaaraantinimadii caddaa inuu qofka la yimaada. Haddii uu la yimaadana, qofkii la yimid waa inuu daliilkii uu kula yimid u keenay. Barnaamijkan lagu diidan yahay mawliidka nebigu maaha barnaamij diiniya sidiisaba, waa barnaamij siyaasi ah oo boqortooyooyin iyo ujeedooyin kale xambaarsan, oo maaha mawliidkii Nebi Maxamed in la diido keliya, waa in alabeytka nebiga wax laga sheego oo la duro, waa in asxaabta rasuulka wax laga sheego oo la duro, waa in aathaartii Nebi Maxamed, raadadkii uu ka tegey la tirtiro, waa in waalidkii rasuulka, hooyadii aabihii naartii gelayaan inta la guro. Waa yani waa cadaawad weyn oo cadowga islaamka ka dambeeya. Ma ahaba yani maalinkaa maanta wax diinku shaqo kula diidmada mawlidka la diidaya, because Ilaahay wuxuu yidhi isaga oo inooga qisaynaya Nebi Maxamed la hadlaya: wakullun naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Yani ambiyadii Nebi Maxamed oo adiga kaa horreysay waxaanu qisooyinkoodii kaaga warramaynaa, Nebi Allow, in qalbigaaga lagu dejiyo, in niyadda lagugu dhiso. Maa nuthabitu bihi fu'aadak. Haddii in looga qiseeyo Nebi Maxamed ambiyadii ka horreysay, wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur fi lkitaabi Ibraahim, qisadii Nebi Ibraahim, tii Nebi Muuse, waid qaala Muusa, waid qaala Ciisa, waid qaala Maryama, waid qaala, haddii ambiyadii Nebi Maxamed ka horreysay qur-aanka loogu qisaynayay si qalbiga loogu dejiyo, miyaanaan baahi u qabin inaan ka qisayno qisadii Nebi Maxamed si qalbigu noogu tego? Dhan kastood ka eegto, daliil sharciya iyo mid caqliya iyo mid mantiqaba, wax saxa buu kusoo baxaya.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo aan weydiiyey bal sababta ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland mas-uuliyiinteedu xusaskaasi uga soo qayb geli waayaan, waxa uu ku jawaabay:
Xusaska mawliidka nebiga looma shardiyo cidda kasoo qayb galaysa nooc may ka imanayaan, ma xukuumadday ka imanayaan, ma axsaabtay ka imanayaan, ma dadka masaakiinta ay ka imanayaan, ma tijaartay ka imanayaan. Nebi Maxamed wuxuu nebi u yahay shacabka iyo dowladda, wuxuu nebi u yahay makhluuqa ka nool iyo ka dhintay, wuxuu nebi u yahay malaa'igta iyo jinka. Markaan mawlidka qabanqaabinayna xafladdiisa, waxa weeye xafladda kaadharka marka la qaybiyo, mas-uuliyiinta wixii la haleeli karayaba waa loo geeyaa. Kagama jawaabno muxuu hebel uga iman waaye ama muxuu uga soo qayb gali waaye ama waxay masaaraddaas yani everybody la haleeli karo oo tabartu gaadhsiiso inamadaa qabanqaabinaya ee kaadharka qaybinaya. Marka kasoo qaybgalka iyo kasoo qaybgal la'aantu kuma xidhna, macnaha annaga shardi nooma aha hebel kama soo qayb gelin. Waxaa shardiya ciddii maxaba haysaaba inay timaado, ama mas-uul ha ahaado wasaaradeed. Xuska Nebi Maxamed waxaad ku garanaysaa Bedri Koosaaru dadka kasoo qayb galaya, adigoo saxaafadii ka mid oo weliba saaxiibkay oo muddo badan nebigan lasoo xuskiisa lasoo jiifay haddeertay igu lahaa, dad aan xilalba haynin ama masaakiinu badan wixii xilka ayay kasoo qayb gali waayay noqotay. Looma joojinaya Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, Ilahay baa kor yeela.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.